Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
80 sano ka hor, Stalingrad oo ahayd meel u rogtay dagaalkii labaad ee adduunka. Febraayo 1943-dii dagaalkii Stalingrad ee Koonfur galbeed ee Ruushka wuxuu ku dhammaaday isdhiibiddii Wehrmacht ee Jarmalka. Maanta Kremlinka waxay isticmaashaa xuska ololaha Ukraine oo barbar socda. Askar barafaysan oo ku jira muuqaal baraf ah oo burbursan. Kala badh baa barafoobay, badh baa gaajaysan, niyad jabay, askar Jarmal ah, bishii Januari 1943-dii ee Stalingrad burburay. Xaqiiqdii, magaalada warshadaha ee Ruushka ee Volga waxaa loogu talagalay oo keliya Wehrmacht Jarmalka marxalad si ay u qabsadaan goobaha saliidda ee Caucasus. Sababta oo ah magaca maanta magaalada waxaa loo yaqaan Volgograd, Stalingrad waxay lahayd macne ka baxsan istiraatiijiyadda labadaba keligii taliyihii Jarmalka Adolf Hitler iyo mucaaradkiisii Sofiyeetka Joseph Stalin. Sababtoo ah dariiqyada saadka ee aadka u dheer, weerarka Jarmalka ee ciidanka lixaad ee hoos yimaada General Friedrich Paulus ee Stalingrad wuxuu ahaa mid halis ah bilowgii. Waxay bilaabantay bartamihii Agosto 1942-dii iyadoo bilowgii guulo cajiib ah laga gaaray sanad wanaagsan kadib weerarkii Jarmalku ku qaaday Midowgii Sofiyeeti, kaas oo ku xayirmay jiilaalkii 1943-dii iyo 42-dii. Bilowgii weerarka Stalingrad, Hitler wuxuu yidhi, Ruushka waxay joogaan dhammaadka xooggooda. Taasi waxay caddaynaysaa inay tahay khalad weyn. Inkasta oo iska caabin xooggani jirto, Wehrmacht ayaa awooday in ay magaalada inteeda badan qabsato bartamihii Noofambar. Islamarkaana ay ciidanka cascas soo qaadeen weerar. Dhammaadkii Nofembar, dhammaan ciidanka lixaad ee Reich saddexaad iyo qaybo ka mid ah ciidanka afaraad ee Panzer ee taageerayay ayaa mar horeba ku hareeraysnaa ku dhowaad 300,000 oo nin. Si kastaba ha ahaatee, amarkii Hitler, si kastaba ha ahaatee, waxay gebi ahaanba ku qasbanaadeen inay qabtaan qalcadda. Sidoo kale, bishii Luulyo, Stalin waxa uu soo saaray amarka aan dib u laaban. Rag huwan oo soo dejinaya diyaarad qaada. Askarta Wehrmacht ayaa soo dejisay diyaarad qaada jiilaalkii 1942-dii iyo 43, duulimaadyadu gebi ahaanba kuma filna. Askartii Jarmalku waa la hareereeyey. Xaaladeeda si degdeg ah ayay uga sii daraysaa. Hawsha diyaaradeed oo baaxad leh waxaa la keenaa toddobaadyo. Laakiin marnaba gaadiidku kuma filna. Ciidanka cas ee soo socda wax yar iyo in ka yar ayaa imanaya. Xilliga jiilaalka wuxuu noqdaa qabow ilaa 30 darajo. Sidaa darteed, inta badan askarta Jarmalku ku hareeraysan yihiin kuma dhintaan howlgallada dagaalka, laakiin waxay u dhintaan nafaqo xumo iyo qabow. Waxaa loogu yeero weerarka gargaarka ee lagu ballamay marar badan ayaa fashilmay. Keliya dhammaadka dhammaadka Bawlos wuu diiday. Iyadoo ay taasi jirto, General Paulus ayaa weli adeecay amarka adag ee Hitler si uu u ilaaliyo askarta ugu dambeeya iyo Janaayo 8, 1943-dii wuxuu diiday dalabkii Sofiyeetka ee isdhiibida. 29-kii Janaayo, xaaladdu waxay ahayd mid gebi ahaanba rajo la'aan ah. Paulus wuxuu raadiyey Hitler sanad guuradii ka soo wareegtay markii aad xukunka la wareegtay. Ciidanka lixaad waxay salaameen hogaamiyahooda. Calankii swastika ayaa weli ka dul babanaya Stalingrad. Halgankeenu wuxuu tusaale u yahay tan. Jiilasha nool iyo kuwa soo socdaba weligood ma awoodaan xitaa haddii ay ku jiraan xaalad rajo la'aan ah, markaas Jarmalku wuu guulaysan doonaa. Heil mein Führer. Janaayo 1943-dii maxbuuskii dagaalka Field Marshal Friedrich Paulus oo hore u ahaan jiray taliyaha guud ee ciidanka faashiistaha lixaad ee Stalingrad ayaa la kulmay madaxiisii ciidanka sarreeye guud Arthur Schmidt dhexe iyo isaga adjutant Colonel Wilhelm Adam oo ka tirsan shaqaalaha Soviet lix afarta Army. Ciidanku wuxuu galay Beketowka. Bow Paulus bidix oo uu weheliyo madaxiisii shaqaalaha iyo garyaqaan kadib markii ay isdhiibeen Janaayo 3 1 1943-dii. Laakiin aaminnimada Bawlos ma aha mid aan xad lahayn.
3 Halkii Janaayo markii ciidanka cas ay soo galeen xaruntiisa hoose ee dukaan weyn, taliyaha ayaa la qabtay. Wuxuu kaloo ka mamnuucay saraakiishiisa inay isdilaan sababtoo ah waa inay la wadaagaan masiirka askarta caadiga ah. Jeebka Stalingrad wuxuu hadda u qaybsan yahay jeebka koonfurta iyo waqooyiga. Jeelka koonfureed kadib, jeelka waqooyi waxaa kale oo la xidhay Februari 1943dii. Sidaa darteed maanta, Febraayo 2, Ruushka waa maalinta xuska dagaalka. Askarta Jarmalku waa maxbuus. Hitler waa isgarab taagan yahay markuu ogaado xajinta. Dhiig bax aan la rumaysan karin. Isku dheelitirnaanta dagaalka, in ka badan nus milyan ayaa ku dhintay dhinaca Sofiyeetka oo ay ku jiraan dad badan oo rayid ah. Stalin waxa uu ka hor istaagay in magaalada laga qaxiyo muddo dheer. Durba maalmihii ugu horreeyey in ka badan 40,000 oo muwaadiniin Stalingrad ah ayaa lagu dilay weerarada cirka ee Jarmalka. Waxayna ciidamada taliskii Naziga Jarmalku gaar ahaan jiidda bari ay si arxan darro ah u qaadayaan tallaabo ka dhan ah dadka rayidka ah sidoo kale. Ku dhowaad 75,000 oo ka mid ah kuwa ku haray ilaa dhammaadka dagaalka, qaar badan ayaa gaajo u dhimanaya ama barafoobay. Dhanka Jarmalka, qiyaasaha dadka dhintay ayaa ku kala duwan inta u dhaxaysa 150,000 iyo 250,000. Ku dhowaad 100,000 oo Jarmal ah oo ay maxbuus dagaal ku qabsadeen Sofiyeetka, keliya qiyaastii 6 milyan oo ka badbaaday ayaa ku laabtay Jarmalka 1954tii oo uu ku jiro Friedrich Paulus. Diyaarad dagaal oo Jarmal ah oo la soo riday ayaa si toos ah u taagan burburka magaalo. Burburkii diyaarad Jarmal ah oo burburay. Magaalada gebi ahaanba burburtay. Xitaa ma ahayn dagaalkii ugu qaalisanaa ee Jarmalka Wehrmacht, mana ahayn dagaalkii ugu muhiimsanaa ee dagaalkii labaad ee adduunka marka loo eego keliya militariga, laakiin nafsiyan waxay ahayd muhiimad aad u weyn. Sidoo kale sababtoo ah waxaa loo arkayay inay tahay duel sharafeed labada Stalin iyo Hitler. "Waxaan ku difaacaynaa hooyadayada Ruushka Stalingrad," ayuu qoray qoraaga Sofiyeetka Ilya Ehrenburg wakhtigaas. "Runtii waa su'aal ku saabsan nolol iyo geeri, sharafteenna, sida Midowgii Sofiyeeti waxay ku xidhan tahay inta badan natiijada," ayuu yidhi wasiirka dacaayadda Hitler Joseph Goebbels. Dagaalku wuxuu ahaa in uu noqdo bartii u rogtay dagaalkii labaad ee adduunka. Tan iyo guuldaradii ugu dambaysay, Hitlerkii Jarmalka wuxuu ahaa mid aad iyo aad u badan oo difaaca. Stalingrad iyo dagaalkii Ukraine. Dagaalkii Stalingrad oo ku guulaystay Midowga Sofiyeeti wuxuu noqday khuraafaad. Ciidankii Naziga Jarmalka oo muddo dheer loo tixgelinayay ciidanka ugu xoogga badan adduunka si adag ayaa loo jebiyey. Hoggaanka Ruushka ayaa mar kale isticmaalaya khuraafaadkan maanta wax kasta oo ku saabsan dagaalka ka dhanka ah Ukraine. Aqalka Kremlinka ayaa isku dayay muddo bilo ah in howlgalka ka socda Ukraine uu yahay dagaal cusub oo ka dhan ah Naasiyiinta madaxa dowladda Ukraine, kuwaas oo doonayay in ay baabi'iyaan dadka ku hadla afka Ruushka ee ku nool bariga Ukraine. Xitaa markii uu bixiyey amarka ah in la weeraro, Madaxweyne Vladimir Putin wuxuu ku dhawaaqay inuu danaasifiyo Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin oo ku fadhiya kursi si qurux badan loo qurxiyey oo makarafoono hor yaal oo ka dambeeya calanka Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa marar badan ka hadlay inuu doonayo inuu danaasiyeeyo Ukraine. Matxafka Stalingrad ee Volgograd maanta ayaa sidoo kale lagu soo daray bandhigan. Muddo sannado ah, madxafku wuxuu martigeliyey mid ka mid ah bandhigyada ugu booqashada badan ee Ruushka. Waxa ay hadda qabanqaabisay dabaaldegyo loo sameeyey qoysaska askartii Ruushka ee ku dhintay Ukraine. Matxafku waxaa kale oo uu martigeliyey xaflad ay wasaaradda gaashaandhigga ay maalgelisay ciidanka dhallinyarada waddaniga ah, iyaga oo ku ammaanay carruurta in ay yihiin faraca kuwii guulaystay Stalingrad. Xusuusta dagaal ee caanka ah ee Volgograd ayaa sidoo kale noqotay goobo ay ku kulmaan askarta u socda Ukraine. Hoggaanka Ukrainian Putin waxa uu u nisbayn karaa Naasiyada waxaa loo arki karaa in uu marmarsiiyo ka dhiganayo dagaalkiisa gardarada ah.
Waxyaalihii isbarbardhigga ahaa ee uu maanta ilaa 80-ka sano ka hor isbarbardhigay ayaa ah kuwo aan taariikh ahaan la socon karin. Farqiga muhiimka ah, 1941-dii Midowga Sofiyeeti waxaa weeraray Naasigii Jarmalka, 2022-kii dowladdii dhaxalka lahayd ee Ruushka ayaa weerartay waddanka deriska ah ee Ukraine iyada oo aan nafteeda loo hanjabin. Bust Stalin cusub ayaa daaha ka qaaday. Sidee kala duwan ee lasoo dhaafay waxaa loo arkaa in Rusiya iyo Ukraine sidoo kale waxay noqotaa mid cad marka la qiimeeyo qofka Joseph Stalin on sanad guuradii 80aad ee Battle of Stalingrad. Bust cusub oo keligii taliyihii hore ee Sofiyeetka ayaa hadda lasoo bandhigay Volgograd, sababtoo ah Stalins xukunkii argagixisada oo malaayiin qof ku dilay ayaa dhimashadiisa kadib loo bixiyey magaca Ukraine. Stalin waxaa loo arkaa inuu yahay asal ahaantii waxa loogu yeero Holodomor, dilkii gaajo. Sannadihii 1932 iyo 1933 ee Ukraine oo keliya ilaa 4 milyan oo qof ayaa ku dhacay macaluul aad u daran, taas oo, marka loo eego rayiga Ukraine, si ula kac ah ayaa loo keenay si loo jebiyo iska caabinta beeralayda Ukrainian ururintooda qasabka ah. Tani sidoo kale waa aragtida Bundestag ee Jarmalka iyo Baarlamaanka Yurub, oo labaduba ay ku tilmaameen Holodomor xasuuqii dhammaadkii sannadkii hore. Stalin ayaa ku horbooday hortiisa. Bust cusub oo Stalin ah ayaa lagu soo bandhigay Volgograd sanad guuradii 80aad ee dagaalka. Dareen celinta Moscow ee wakhtigaas, xubnaha Bundestag waxay go'aansadeen inay si daacad ah u taageeraan khuraafaadkan siyaasadeed iyo fikradda, taas oo ay kobcinayaan mas-uuliyiinta Ukraine ee dhiirigelinta ultranationalist, Nazi iyo Russophobic, sida uu qabo Ruushku. Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Qabuuraha wadajirka ah ee Jarmalka iyo Ruushka. Kadib oo dhan kiiska dadka dhintay ee Battle of Stalingrad, mas-uuliyiinta Ruushka iyo Jarmalka ayaa ilaa hadda iska kaashaday. Meydad iyo xabaal wadareedyo dhan ayaa weli laga helayaa shaqada dhismaha ee Volgograd iyo agagaarkeeda, oo ay ku jiraan, dabcan, meydadka askarta Jarmalka. Saf dheer oo dhagaxyo xabaal ah iyo koofiyadaha birta ah ayaa korkooda ku yaal, xagga horena koofiyad leh dalool xabadeed. Xabaalaha militariga ee Rososhka, qabuuraha Jarmalka iyo Ruushka oo keliya loo qaybiyey waddo yar. Tan kasto iskaashiga u dhexeeya guddiga qabriyada dagaalka Jarmalka iyo maamulka Ruushka, hadhaagii waxaa lagu aasay qabuuraha rasmiga ah ee militariga sida Rososhka oo ka baxsan Volgograd. Askarta Jarmalka Wehrmacht iyo xubno ka tirsan ciidanka cas ayaa halkan lagu aasay oo ay kala sooceen waddo, laakiin xabaal wadaag ah.